Haddaynu nidhaahno waynu ka hadlaynaa ama dhalinyarada qaar sida uga hadlayen aynu uga hadalno, aynu nidhaahno AJ markaas emotionalkiisa u eegnay saantan iyadaa dhashay, waxa weye isagaynu dulmina. Haddaynu hooyada nidhaahno war hooyadan waa lasoo adeegsado, lacag baa la siiyey, ama islaantan hooyadu waa beeninay aynu nidhahnana, maamadaa waynu dulminay.
Xasanoobow hooyo, farbaad iga go'need hooyo, waagii la qaxi jiro hooyo, abaartii baad i luntay hooyo.
Waanay jiraan dhalinyaro waalid caasi noqota, ama waxaa laga yaabaaba in uu cuqdad hayo, uu leeyahay hooyadii way tuurtay, way dayacday, ma maantay soo raadsanaysaa oo kale. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya. Muuqaal ba waxaa jirta aan soo geliyey comitiga, waxaan ku arkay muuqaalkaas qof ii soo qoray, muuqaal aan in badan arkayey, xoogaa aan yaro tix raacay, aadna runtii aan uga naxay. Awle maxaad uga soo hadli weyday? Dhalinyaro badan oo fikriye aragti ka dhiibtay baan arkayey, qaar waabay xukumeenba, xukun ayay rideen. Waxyaabaha xukunka la yidhahdana halis weeye, laguma degdego, waxaad hubtoon baa la xukumaa. Ninkaa waxaa la yidhahdaa AJ. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo sheegatay oo tiri waa wiilkaygii, sumadna waa ii lahaa, isagoo 9 sano jirana waa iga maqnaa oo waa iga lumay. Si halkaa uga jeedaan.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Wuxu ay sheegtay inuu farta astaan ugu lahaa Xasan Farey la oran jiray. Sidoo kalete inankan wuxuu sheegayaa, ama wariyahan ama TV-ga waraysiga ka qabtayna wuxuu sheegayaa in 30 sano ay inankeedii qalbiga ay ku haysto, nolol iyo geeri midnaanay ku tirinay, ayadoo su-aalaha la wada weydiinayana dhammaan si qiiro iyo dareen leh uga jawaabaysaa.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan. Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Goorma ahayd?
Taa unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaayhayti.
Haddaba dadku labay ka dhigeen muuqaalkan, in way buunbuunisay oo tuumbaraac bay ka dhigteen ay ninkan Xasan Farey matiid MJ isagii baa lagu weeraraya, oo hadday xitaa xaqiiqo ahayd waa la mujahabaabiyey, personal attack baa laga dhigay iyo tuumbaraac. Maxkamaddii waxaan keentay ee Daahir Cali Sooga laftigiisa waxaan keenayna maxkamadiisa waxaan uu keenay serious kama aha. Dhalinyarada qaar baa qoslaya, ha Farey baa la yihahdaa, waa kaa kaleeto, tuumbaraac inay tahay baad dareemaysaa. Haddaba Daahir Cali Soo anigu ma aaminayo mana rumaysanayo waxyaabaha qaar, kama aamino. Tanna Daahir Cali Soo aniga xaggiisa kamaan aaminin, balse anigu hooyadaas Soomaaliyeed siduu Xasan ugu jawaabay Farey ama wiilka la leeyahay AJ family si qurux badan may hayn. Hadday hooyo ku sheegato ama ku tiraahdo waan ku dhalay ama ilmahaygii baad u ekaatay, qancin bay kugu leedahay, madax taabashay kugu leedahay, raaligelin bay kugu leedahay, baashiraad bay kugu leedahay, dhegaysi iyo adeecid bay kugu leedahay, because waa qof ilmaheedii weyday, adigiina ku tiri waa tahay. Laakiin AJ difaac buu galay, aflagaadu galay, emotionalkiisa markaad yaro eegto wuu fiigsan yahay, kalsoonidii baa ka lunsan. Taasna waxay keeni kartaa in dad badani ay shakiyaan, muhmalna uu galo. Waanay jiraan dhalinyaro waalid caasi noqota, ama waxaa laga yaabaaba in uu cuqdad hayo, uu leeyahay hooyadii way tuurtay, way dayacday, ma maantay soo raadsanaysaa oo kale, halkay igu ogeed oo kale, inta sidac halkay igu ogeed oo kale. Way jiraan dhalinyaro saa u dhaqanta ama yidhahda abahay imu biilin jiray iyo imu soo korsanin. Dhalinyaro Ilaahay hadeeyena way jirtaa oo qadarta na aaminsan, waalidkiisana mar walba hadduu dayaco iyo hadduu tuuro iyo hadduu cidlo ka soo qaadaba xaq ku leynu yahayna way aaminsanna way jiraan. Baarinimada iyo hadeyntana Ilaahay baa iskale. Haddaba AJ family sida uu hooyadaa u qanciyey bataatan anigu uma bogin, umana ma garanaysaa, dad badanna way ka cadhoodeen. Haddaba taa halkaa markaan kaga imaado, maamadan caruurta ay weyday waa 30 sano ka hor ilmaha ay weyday. Waxay diyaar u tahay maamadani in DNA laga wada qaado labadooda. Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddaynu nidhaahno waynu ka hadlaynaa ama dhalinyarada qaar sida uga hadlayen aynu uga hadalno, aynu nidhaahno AJ markaas emotionalkiisa u eegnay saantan iyadaa dhashay, waxa weye isagaynu dulmina.
Haddaynu hooyadan idhaahno, "War hooyadan waa lasoo adeegsado, lacag baa la siiyey," ama islaantan hooyadu waa beeninay aynu idhahnana, maamadaa waynu dulminay. Ilmaheedii bay weyday, ubadkeedii bay weyday. Ama eje ha noqdo ama yaanu noqonine, waanu noqon karaa, waanu noqon waayi karaa. Laakiin midha meesha taalaa waxay tahay un inaan hooyada arrinteeda la beeninin, wiilkaana inaan la iska xukumin. Taasi waa qodob. Wixii wiilka protocol ah waa lagu maagi karaa, waa lagu canaanan karaa.
Xasanoobow hooyo, farbaad iga go'need hooyo, waagii la qaxi jiro hooyo, abaartii baad i luntay hooyo, ha iga roorin hooyo, daayir ha u jeedin hooyo, ilintiraan u tegay hooyo, Dalsan baan u tegay hooyo. Xasanoobow hooyo, wiilkaygii aad tahay hooyo, haddaana aaminsanayn hooyo, mar uuni qanci hooyo, dhiicaankaan iska qaadi hooyo, adiguna iska qaad hooyo, wax culaysa male hooyo, ha iga roorin hooyo, dalkii baan joogaa hooyo.
Eje hooye iyo aab buu leeyahy, walaalana wuu leeyahy, ehelna wuu leeyahy. Waxa uga qurux badnayd inuu hahdo hooyada heblaaye hebel hebel balaadaa. Markaad hooyada abtirsiinteeda sheegto, waxaa jirta hooyada ehel bay leedahay, walaalay leedahay, inay yidhahdaan waa inankayagii, inantayadaa dhashay. Inamadii iyo dadkii aad la dhaltay yidhahdaan waa inankayagii, hooyadayabaa dhashay. Hadday maamadii leedahay DNA baan doonaya hooyo oo 100% inankaygii baad u eegto, waan ku rabaa ay leedahayna, hooyada haddii adigu aad awooddo, waddan horu maray baad joogtaa ee joogayna, DNA iska qaado, iska qaad, hooyaduna ha iska qaado. Wixii aad ka caawin karaysana ka caawi si hooyadaasi u tuhun beesho, qalbiga iyo beerka ololayo hooyanimana uu u qaboobo, adigana ay kaaga samirto ama kuugu samirto. Haddaanay hooyadaasi waxba haysanin, Daahir Calowsowna hooyadaa iyo ninkaa uu isku garaacayana ay dhab ama daacaday ka tahayna, hooyadaa lacag ha loo ururiyo, DNA ha laga qaado, isagana ha laga qaado. Hooyada caawiya, adduun ma haysato, lama oran karo hooyadu DNA-ga inankana ha bixiso, teedana ha bixiso. Hooyo duruuf badan ay ka muuqato weeye. Hooyada haddii maxkamadda Daahir Calowsow ay daacad waxaas idiga yihiin, qarash iyo lacag ururiya, hooyada DNA ka qaada, qarashka lacagta DNA-gana bixiya, hooyadana u garab istaaga. Haddaad doonaysaan hooyadana tuunbaraac ka dhigataan oo ninkaa aad ku dulmisaan isna eje la leeyahay, hooyadana aad ku maadsataan ilmaheedii weyday, walaalayaalow, arrintaasi waa arrin idinku soo noqonaysa ee ka taxadira. Intaas waa waaye aragnimo iyo wax isku sheegid. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo legareeya, inoo share gareeya. Dhalinyarada baraha bulshada waxaan aada uga digayaa komitiyada aad qoraysaan haysoranina, hadalku unbaa dembi ah. Komitiyada aad qoraysaan, cid ku caayaysaan, cid ku xukumaysaan, cid ku aflagaadaynaysaan, iska fiirsada, aada uga fiirsada.